Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, qoys markii la yidhaahdo, Soomaalidii reer miyiga ahayd ninka ayaa madax u ahaa. Mid jira oo jooga si uu ku noqdona waxaa lagama maarmaan u ahayd inuu helo haweenay dhabeel ah, reer ku filan ah, xilkas ah oo xagxagsan, howlaha qeexan ee ay bulshadu ku qaybisayna ka soo dhalaali karaysa. Sidaas awgeed, inta aan midnaba meher ugu dhicin, haweenayda tilmaamahaas leh ayaa barbaarku sidii baadi xoolaad meel walbaba uga raadin jiray. Toddobaado amaba bil dhan ayuu reerkooda ka baadi jirayoo mararka qaarkood iskinkii uu ciidanka u ahaa ku baylihin jiray. Habeenna idil ayuu sida awr banjooga cilla ciirsira ku dibjiri jiray, iyada oo kasha iyo laabtiisuba ay jiraan degaan fogaan badan oo gabadh wanaagsan loogu farmuqay. Marka la isweydiiyo oo tolow hebel xaggee buu jiraa ay degmadu ishaybisana, mid ka warqaba ayaa wuxuu odhan jiray indhawaalaba lama aragoo wuu naaga doontay ama wuu haasaawo tegey. Helyaa ama baadigafyaaba inantii loo maleeyo inay jabana kabta noqon doonto ayuu nin waliba ku taami jirayoo tamadin jiray. Maxay haddaba ahaayeen dabeecadihii iyo tilmaamihii reer miyiga Soomaalida la xumaa oo gabadha lagu xanto amaba lagu arko ay kaga maagi jireen? Su'aashaa jawaabteedu dadaal badan inoogama baahna, maxaa yeelay maansayahano dhowra ayaa gabayo ay tiriyeen dabeecadahaas ku soo koobay, kuwaasoo ama ay ka dhab ahayd oo markaas naagadoon ahaa ama ka dhab ma ahayne dad kale ku dhaga hadlaayey. Gabayada caynkaasa inta yar ee naga soo gaadhay waxaa malahayga ugu da'weyn tixuu tiriye gabyaa waagiisii aad u caanbaxayoo Faarax Xasan Cali la odhan jiray, Faarax Afcadna lagu naanaysi jiray. Wuxuu ahaa bartamihii qarnigii 19aad gabyaa degaanka Ximanood ka sheeganaa oo maansada looga dambeeyey, isla markaasna ahaa colwadeen ammaanduulo ah oo kolba duulaanka reerahooda ka baxaya isagoo halyeelaha u qaban jiray. Faarax oo markaa oday ah, reer iyo carruurna leh, ayaa tix gaaban oo ay wariyeyaashu nagu soo simeen wuxuu ku taxay dumarka kuwa inuu guursado aanu doonayn, isaga oo carabka ku dhufanaya tilmaamaha ay leeyihiin ee tu walba uu ku nacayo. Tixdaas oo halkuu dhaggeedu yahay waan ka buubsanahay, wuxuu u horraysiiyey laba meelisoo dhalanka oogada ku saabsan, laba meelis oo si dadban uu ugu ammaanayo gabadh uu dhalay oo Baydan Afcad la odhan jiray. Wuxuu dhaliilayaa hablaha aan lahayn itaalka ay inantiisu leedahay oo markay ishu ku dhacdo aan sideeda laan qaysaraana loo malayn, isaga oo diidan baxaaliga Baydan gabadha aan lahayn guurkeeda ayuu tixda ugu furfurtay sida gabadha Baydana midaan bogan itaalkeeda aan laan basiiruu ekayn waa ka buubsana. Gabayga intiisa badan wuxuu Faarax ku tilmaamayaa haweenka aan waxba dhaqaalayn ee raggooda iyo hantida reerkaba u daran. Dhowr tusaale ayuu inaga siinayaa haweenka caynkaasa, kuwaasoo guurkooda uu isaga digayo. Waxaa ka mid a kabaha oo waayihiisii aad qaali u ahaa, midda markuu iska bixiyo aan danayn, aqalkana aan soo gelin, dabadeed subaxdii markuu doono inuu ilado oo heblaay kabihii iikeen ku yidhaahdana ku jawaabta oo iimaba muuqdaane meeye, waxaanba u malayn in dawaco gaajaysani ay xalay la tagtay. Marka labaad, wuxuusan weligiis guursan doonin midda markay hurda qabato halkii ka soo horbaxdaba isbiriqda oo gogosha iyo gogol la'aantu ay isaga mid yihiin. Dabeecadahaas oo markaas ka hor uu ku furay haweenay u dhexe jirtayoo waxay qurux ka qabto dhabi lagu magacaabi jiray. Marka saddexaad, wuxuu guurkeeda ka carari doonaa midda riyaha caanaha ka wada maasha ee naasaha aan waxba ugu reebine waxaraha jalisa, taasoo arigeedu aanu marnaba badan bulaalinna.
Marka afraad, wuxuu guurkeeda ka maagi doonaa aqalkeedu haweenayda uu dusha sare ka qurxoon yahay, hoostusa ay maran tahayoo kashkaash iyo gogol lagu dangiigsadaa toonihii aanay oolin. Marka shanaad, da'diisa oo weynaatay darteed calalis iyo caano toona isku mar iyo isku meel kagama dhergi karee, wuxuu diidayaa haweenayda aan marba xoogaa yar oo caano ah u soo shubin amaba aan iyadu garanay sugta inta uu isagu ka weydiisanayo. Waxaa la yidhi raggii hore way ka xishoon jireen in haweenkooda cunno isii ay ku yidhaahdaan. Markaas baa waxaa mahmaahdoodii ka mid ahaa: walaalkaa oo aad ii hiili tidhi walaalla'aan baa dhaanta, naagtaada oo aad wax isii tirina naagla'aan baa dhaanta. Wuxuu yidhi kabahan ku boodboodi jiray bowdadii dibiga, tii tiri xalaa bahal la tegay waa ka buubsana. Bootaanta tii seexata oo boor isku hadlaysa waa waxaan dhabi uga baxo waa ka buubsana. Middii caana biitaamisoy biista maqasheedu arigeeda biid kuma kordhoo waa ka buubsanahay. Aqal bilic leh waxaa iiga roon buul astaawilane, burna middaan u soo tuurahayn waa ka buubsanahay. Caanaha idday kama bogto oo baday gugaygiiye, hadba baraq middaan ii shubayn waa ka buubsanahay. Marka lixaad, wuxuu Afcad iska ilaalin doonaa marka uu sadcaallada ku maqan yahay haweenayda aan kaydkiisa u ilaalina bixisa ama si kaleba ugu tagrifasha, hadhow goor habeenbara markuu soo dhacana u weyda wax ay u dhiibto, haruub ama xeero kii ay ku jiraanba. Ugu dambaysta iyo marka toddobaadna wuxuu inagu wargelinayaa inuu yahay nin aan dumarka shilishilis laga soo gaarin, sidaa darteedna uu ka caaganaan doono haweenay kasta oo baxaalle ahaan kubka iyo baridaba lagu yareeyey. Meerisyadii uu labadaa tilmaamood ku qeexayna waxaa ka mid ahaa: anoo bila maqnaan jiray middaan baraxna ii dhiibin oo kaydkii waa bixiyey tidhi waa ka buubsanahay. Nin baruurta jecel baanahoo weydi waa belowe, naagaan kubiya bari lahayn waa ka buubsanahay. Waxaa haddaba ku noqosho leh afarta meelis ee laba ay tixda ugu horrayso, labana ay ugu dambayso, kuwaasoo malahayga faahfaahin dheeraada u baahan. Qaar ka mida weriyayaashii gabaygan laga helay siday ku warrameen, labada hore ee ka bilowda sida gabadha Baydana ayaa waxaa ka masayrtay inan Suuban la odhan jiray oo iyadana uu gabyaagu dhalay. Markay tixda maqashay ayay iyada oo ilmo iska tiraysa aabbaheed u tagtay oo ku tidhi: maxaad aabbow anigana gabayga iigu dari weyday oo aad Baydan ugu koobtay? Labada habloodna Suuban baa qurux badnayde Baydan inuu tixda ku xusaa waxay malaha ka ahayd dhallinyarada guurdoonka ah indhahooda inuu ku soo jeediyo. Si kastaba ha ahaatee, Afcad intuu gabadhii caraysnayd soo dhowaystay oo madaxa u salaaxay ayuu ku yidhi: adigu Suuban loo og baa tahay, oo uu ula jeeday iyadu gabay lagu kaabo inaysan u baahnayn. Labada meelis ee tixda ugu dambeeya kana bilowda nin baruurta jecel baanah, iyagana waxay wariyayaashu ku sheegi jireen inay ahaayeen sababtii tirinta tixdaba Afcad ugu wacnayd. Waa meelisyada kubka iyo baridu ay ku xusan yihiin, wuxuuna ku xifaalaynayay bay odhan jireen haweenay u dhaxday maansayahan kale oo ay isu gebi jireen, dagaan wadaagna ay ahaayeen. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo idduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.